Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Fahad Yaasiin oo xog culus ka bixiyey shirqoolkii lagu dilay Farxaan Qaroole, tuhun iyo kala shaki weyn oo soo kala dhex galay Damul Jadiid, xildhibaan Odowa oo khiyaanoole ku tilmaamay Mahad Salaad, iyo Xasan Sheekh oo lagu cadaadinayo inuu xilka qaadis degdeg ah sameeyo kadib dilkii Farxaan Qaroole. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Fahad Yaasiin ayaa xog culus ka bixiyey shirqoolkii lagu dilay Jenaraal Qaroole, tuhun iyo shaki weynna uu ka dhashay. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay si kooban uga hadlay shirqoolkii lagu dilay ninka Farxaan Qaroole ahaa oo ahaa taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in dilka Farxaan Qaroole uusan ka marnayn shirqool siyaasadeed oo loo dhigay si isaga loo qaarijiyo, maadaama uu sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha dhiiran ee ka tirsan ciidanka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay in wax indhaha laga laaban karo aysan ahayn beegsiga gaarka ah ee lagu bilaabay tiimka Damul Jadiid, isagoo qarsan waayey waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u qabo dadka nabadii nolol iyo saraakiishooda intaba. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir sareeyo guutay Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay miino lagu duugay meel u dhow deegaanka Basra ah ee duleedka Muqdisho, iyadoo Fahad Yaasiin uu isweydiiyey sababta dhammaan miinooyinka ay u qarxi waayeen oo baabuurta iyo ciidamadii iyo saraakiisha kale u gudubtay, balse marka Farxaan Qaroole uu soo istaagay goobta miinada ay u qaraxday, isagoo sheegay in arrintu aysan ka marnayn shakiga ciidamada ka sokow waxaa loo yaqaano shirqool oo lagu qaarijiyey Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, ayaa geeridiisa abuurtay qalqal iyo hadalhayn weyn, xilli Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku tilmaamay in nolosha loo aqoonsanayo dadka fircoon ee ku jira geesiyaasha qaranka, wuxuuna mar kale dalbaday in difaac adag ay galaan saraakiishii nabadii nolol ee sida weyn loo soo shaqeysay nidaamkii Farmaajo, isagoo sheegay markan uu bilowday xasuuq iyo beegsi gaar ah oo lagu bilaabay beelaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee tiimkii nabadii nolol. Wuxuuna si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay yihiin dhiigicab, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa ku tilmaamay isku daygii lagu dilay taliye Farxaan Qaroole inuu ahaa mid soo iftiimiyey ciilka iyo catowga badan ee loo qabo xubnaha kale ee nabadii nolol ka tirsan ee weli ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu baaqay dhammaan saraakiisha nabadii nolol ka tirsan inay is ilaaliyaan, maadaama ammaanku uu sii hallaabay islamarkaana ay bilowdeen shirqoollo iyo dilal gaar ah oo lala beegsanayo xubnaha shakhsiyaadka iyo saraakiisha ugu firfircoon nabad iyo nolol. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa lala yaabo ku tilmaamay khiyaano iyo sidoo kale dib u dhac weynna ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen koox maamulka Damul Jadiid, isagoo tibaaxay inay jiraan hagardaamooyin iyo lugooyo loo aasayo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, oo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ay ka dambeeyaan abaabul walba iyo shirqool kasta oo lagu qaarijinayo xubnaha iyo saraakiisha ugu fircoon ee nabadiyo nolol. Isbeddel xooggan ayaa hadda laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka tan iyo markii uu geeriyooday taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo la sheegay in qaraxiisu uu ahaa mid si weyn ay uga naxeen inta badan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxaa maanta ka dhacay guriga Allah u naxariistee Farxaan Qaroole oo shalay Muqdisho lagu aasay? Kulan ka dhacay guriga uu ka deganaa Muqdisho Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo jimcihii lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Balcad ayaa markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaa odayaal dhaqameed, ganacsatay iyo saraakiil ciidan ay maanta ka qayb galeen booga tacsida laga furay gurigii uu dunida ku lahaa Farxaan Qaroole. Odayaasha dhaqanka ee hadlay waxa ay tacsi u direen waalidiintii iyo carruurtii uu ka tegay Farxaan, oo la wada qilay inuu ahaa qof wanaagsan, dalkii dadkana u shaqayn jiray habeen iyo maalin. Qarax ka dhacay Basra ayaa Al-Shabaab ku dileen maalin ka hor marxuumka uu howlgal shaqo ku jiray, waxaana geeridiisa ay ahayd mid Soomaalida badankeed ay wada dareemeen.
Allah u naxariistay Farxaan Qaroole ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in dilkiisa uu abuuray arrin hadalhayn weyn iyo xamaasad ka dhex abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dhanka wararka ayaa heshay macluumaad hoose oo sheegaya in hadda uu socdo qorshe lagu magacaabayo taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Banaadir oo dhowaan ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, Jenaraal Farxaan Qaroole. Maalintii Jimcaha toddobaadkii hore ayaa qarax lagu dilay Jenaraal Qaroole oo ku magacaabanaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorsheyn inuu xilka cusub ee taliyaha qeybta gobolka Banaadir u magacaabo Korneel Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macalin Mahdi, haddana ah taliyaha nabad sugidda ee Galmudug. Xogta ayaa tilmaamaysa in jagadan uu Macalin Mahdi ku qaadan karo habqaybsiga beelaha, iyadoo ay sidoo kale jiri doonaan xilka qaadis kale oo lagu sameyn doono taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo saraakiil kale, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Waxaana tani ay muujinaysaa in Nabadii Nolol ay fasirteen in durba ay shakiga bannaanka usoo baxay oo la xiriirtay in la qaariijiyey Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Waxay ugu baaqeen madaxda iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed gebi ahaantoodba in ay caddeeyaan kiiska dilka ee Farxaan, haddii kale wixii ka dhasha ay sheegeen in Soomaaliya oo idil ay dhigaha faraha gashan doonto. Way iska caddahay markan in Farxaan shirqool lagu dilay. Hadalladaas ayaa laga soo xigtay xubno ka tirsan Nabadii Nolol oo si hoose uga xog warramay dhanka wararka. Tuhun iyo kala shaki weyn ayaa kasoo dhex bilowday Damuul Jadiid. Xildhibaan Odowa ayaa khiyaano noole ku tilmaamay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli la sheegay in durbe ay bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo xilka looga qaadayo saraakiishii Nabadii Nolol iyo magacaabista durbe xilkii saddexda cisho uu muutan yahay Farxaan Qaroole, taasoo ku muujinaysa in ay Nabadii Nolol aada u fiirsadeen qaabka khiyaanada ay ku dheehan tahay ee tiimka Damuul Jadiid ay u dhagreen janankii ugu saameynta badnaa dowladnimada Soomaaliya, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Allah u naxariistee Farxaan wuxuu ahaa halyey iyo geesi qaran oo in badan Soomaaliya iyo dunidaba u soo adeegay, iyadoo markan ay u muuqato inuu ahaa qorshe lagu dhagray in isaga lagu qaarijiyo. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya baaritaan cad kama sameynin qaabka dilkiisa iyo saraakiisha kale ee meesha ku sugnayd, mana jirto wax su-aal oo ka furan oo inay isku dhammaatay gebi ahaan dilkiisa, sida ay qabaan culimada siyaasadda falanqeysa oo si hoose arrintanna nala wadaagay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.